Xarunta dowladda hoose ee magaalada Gabiley waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha muddada kooban xilkaasi hayay ee Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo guddoomiyaha cusub ee gobolkaasi loo soo magacaabay Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac. Xafladani waxaa ka soo qayb galay wasiiro, salaadiin, cuqaal, haween iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horrayn codbaahiyaha waxa uu kala dambeeyey salaadiin, cuqaal iyo haween, waxaanay dhammaantood ka deyriyeen xaaladda hadda gobolka Gabiley ku sugan yahay. Waxay hoosta ka xariiqeen xaaladaha ka haysta dhinaca beeraha oo gobolkaasi caan ku yahay.
Degmada Gabiley waxqabad kama muuqdo, wax noo kordhayna wuu yar yahay. Waxaanu ka doonaynaa barasaabka cusub ee noo imanaya inuu saamigaanu dowladda ku leenahayna aanu helo. Beeraley baanu nahay, beeraha in naloo qodo, ballayada in naloo xidho, dooxyada in naloo xidho, danyarta in kor loo soo qaado, saamigaanu dowladda iyo haddii la odhanayo qaranka ku leenahay inaanu helo.
Gobolku wuxuu u baahan yihuun in maaragtay uu helo wixii horumara ee uu kala sameeya gobollada kale, dhaqaalo uu helo. Waxaa kaloon ku gugaabinayaa barasaabka cusub ee gobolkani waa gobolkii Gabiley. Wasaaradaha iyo wakaaladuhu run ahaantii xafiisyadoodu inta badan halkan xafiisa kuma laha. Waxaan leenahay Ramaax, Maxamuud Saleebaan Ramaax, adigu maanta waxaad noqotay horyaalkii ee guddoomiyaasha gobollada. Maanta gobollada o dhan baad soo martay, gobolka u dhiban ma jiro. Shahaado sharaf baad ka wada qaatay gobollada aad soo martay oo dhan.
Mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna munaasibadda hadalla ka jeediyey.
Walaalkeen guddoomiyihii hore ee gobolka Maxamuud Cali Saleebaan Rabaax oo runtii muddo kooban aan wada shaqaynaynay, waan usii ducaynaynaa, waan usii mahadnaqaynaa. Muddadaa kooban ee uu joogay wixii uu qabtayna runtii waan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka ee cusub.
Barasaabkii hore gobolka waynu sii sabootiyeynaa, Master Ramaax. Barasaabka cusubna waxaynu leenahay soo dhawo, waanu ku soo dhaweynaynaa, waananu usii ducaynaynaa barasaabka iyagii hore Master Ramaax oo muddo kooban nala joogay. Muddadaa koobanuu nala joogayna run ahaantii wax qurux badan qabtay oo naan eed ka sheegayn, waanu sii sabootiyeynaa.
Intaad joogaysid xagga samaday ka qornaanaysaa, markay kaa gaadhana xaggaa unbaa lagaa qaadaya xilka. Sidaa daraaddeed waxa ka gaadhay qoraalkii xagga Rabbi unbaa ka gaadhay. Aad iyo aad baanan ugu mahadinaynaa waxqabadkii faraha badnaa ee uu degmadaasi Wajaale ka soo qabtay.
Maaha inamo loo baqayo in laga cawdo, uma iman reer Saaxil halkan iyo inan xilka halkan loo soo wareejiyey oo loo baqayo. Inanka horena dowladihii kala dambeeyey baa hubsaday oo wuxu dirtay Maxamuud Cali Salebaan. Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalacna dowladihii uu la shaqeeyey baa hubsaday, idinkana idiin keenay oo waa laydiin soo xulay.
Waxaan u malaynayaa barasaabkii hore Maxamuud Cali Saleebaan muddo kooban buu inala joogay, wax ka sheeg ma laha oo waa nin gobollo badan soo maray. Taariikhdiisa kale iyo gobolladiisa kale iyo waxqabadkiisa kale ayaynu wax ka sheegaynaayo. Nin ku qiimo badan oo lixda gobol ee dalka ugu waaweyn soo maray buu ahaa. Kanna haddii uu sii joogi lahaa sida kuwa kale ugu sharfanaa ayuunbuu ugu sharfanaan lahaa.
Badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac oo isna hadlay waxa uu sheegay:
Run ahaantii maanta aniga dee waxa ay tahay farxad. Kelmadda dee halkan aan ka odhanayaana waa mid mahadnaqa oo aan leeyahay mid waliba, qof walba halka yimidba kelmaddii uu yidhi waxaan u qaadanayaa dardaaran, waxaan u qaadanayaa tusaale, waxaan u qaadanayaa nasteexo, waxaan u qaadanayaa waxtar, waxaan u qaadanayaa waano. Nin walbaba hadalku yidhi munaasibku yidhiba waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr.
Waxaana xafladani lagu dhex arkayey Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne oo xukuumaddu gobolkaasi ugu soo dirtay sidii uu cadaadis ugu saari lahaa badhasaabkii hore ee gobolka in aanu wax dhaliila ah ka sheegin munaasibadda. Hase ahaatee Master Ramaax ayaan arrintaasi dheg jala qusinin. Waxaana makarafanka lagu soo dhoweeyey guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaanu ugu horrayn iska leexiyey warar laga faafiyey oo lala xidhiidhinayay xilka qaadistiisa.
Xilkayga waan gudanay, Ilaahay wuu nagu astulay.
Wasiirkii baa fadhiya, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha, wasiirkii howlaha guud baa fadhiya, injineerkii baa fadhiya. Waxay markhaati iiga yihiin aan leeyahay qarannida dacaayadda beenta ee suuqa la gelinayo ee ragga qaarkii ku sheekaynayaan in aan dhul iibinay. Wasiir, hay qarannina, kolley hadalka waa iga dambaynaysaa. Haddii dhul la iibiyey jiro oo ina Cali Haysta iibiyey oo uu Ramaax iibsaday uu jiro, waa dacayaadka suuqa. Waxaana leeyahay dadka waxaa leh ma geeyo, mana yeelayo, mana jirto arrintaas. Waa ta xilka lagaga qaaday bay leeyihin. Waxay intaa iyaduna na berber socotay, dowladu markay doorasho galaan kala daadasho maamul baa yimaada, habrashaa timaada. Waxaynu ka soo baxnay waa la ogaa, iyadoo ay ka dhisan yihiin 8 maamul oo aan isxukumini, khaasatan degmada dhaqaalaha ee Wajaale. Taasi iyadaa oo ninka maamul loo soo magacaabay hadduu raalli ka noqdo ay tahay dowladi ma jirto. Halka layga raacayna aniga horta waa halka waan idiin sheegaya. Waxa Wajaale ka jiray baan idiin sheegayaa. Marka la qaadayo cashuur, waxa qaadi kara uun xisaabiyaha, ee waxa qaadi kara uun wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose. Waxaa ka jira rag juwana samaystay oo lacag qaada, waan xaaraantimeeyey hadday khalad ahayd iyo hadday sax ahaydba. Waxaa ka jira guddiyo iyagu amraa maalinba ninkay doonaan keena degmada Wajaale la yidhaahdo. Waxaa iyaduna ka jirtaa isgaadhsiin xaaraana. Xaaraana markaan leeyahay, wax sharci oo loo haystaa ma jirto. Haddana waa kuwa ashtakada iyo beenta habeen walba madaxtooyada la taagan. Tacabaydhe, tacabaydhe, maantaba hadduu timire caayayo tola'aan dheh raggaan tiirka qabadsiiyey. Waxaan leeyahay oon runtii fariin ugu dirayaa madaxweynaha halkan dhowr erey oo kooban oo aan leeyahay, waa inaad wax badan hubsataa, waa inaad mas-uuliyiintaada warbixinta ugu dambaysaa ee gobol ama degmo waxa iska leh barasaabkaa iska leh.
Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax waxa uu sheegay inuu dhowaan ka hadli doono mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo weliba halka uu ku dambayn doono.
Ma soo aabbahayo waxaan magan ka soo gaadhay, may waxaanay saarnayn salaan iyo mudnaan inaanu la maleegnaado, may waxaanay saarnayn salaan iyo mudnaan inaanu la maleegnaado oo aan malabra kale loo shushubi.